Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 19-kii bishii January 2023-ka, waxaa noo soo gabagaboobay shirkii aan la lahayn Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka ee ku saabsanaa meesha ay marayso arrimihii deyn cafinta ee dalka Soomaaliya. Waxaa guul ku soo dhammaaday shirkaas oo runtii muddo toddobaada halkan ka socday. Waxaa dhammaan dowladda Soomaaliyeed soo afjartay shuruudihii wakhtiyeysnaa ee ku saabsanaa in xilligan isaga ay Soomaaliya ka gudubto. Waxyaabaha hadhayna waxaa loo ballansan yahay in iyagana si dhaqsaa loo dhammaystiro. Waxaa ka soo baxay shirka wuxuu noqday in Soomaaliya ay cagta saartay waddadii saxda ahayd. Soomaaliya waxay gaadhaysaa deyn cafinta oo dhammaystiran sida qorshuhu yahay, insha Allahu tacaala, bisha sagaalaad ee sanadkan. Waxyaabihii dowladda xaggeeda ku xidhnaa oo dhanna waa la dhammaystiray. Inta dhimanina waa in wakhtiyeysan oo ay muddooyinka soo socota la dhammaystiri doono. Aad ayay ugu qanceen. Soomaaliya waxay cagta saartay run ahaantii waddadii deyn cafin dhammaystiran. Soomaaliya marka deynta laga cafiya waxay xaq u yeelan doontaa waxyaabo badan oo hadda ka xiran wadanku. Hadda investment lama gelin karo, laakiin badan lama gelin karo, laakiin marka la gaadho xilliga deyn cafinta waxay noqon doontaa guushii ugu weyneyd ee ay Soomaaliya soo waday ee ku saabsanayd arrimaha deyn cafinta, taas oo run ahaantii xaqiijisay himilooyinkii iyo hadafkii laga lahaa barnaamijka ay dowladda Soomaaliya muddo kusoo jirtay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed in shirkani guul ku dhammaaday. Shirkan shirka xiga waxaa loo ballansan yahay dhammaadka bisha saddexaad ee sanadkan, waxaana xigi doona shirka kama dambaysta ah ee bisha sagaalaad soo afjari doona barnaamijkii muddada soo socday, kaas oo Soomaaliya ay kaga bixi doonto deynta faraha badan ee bannaanka looga leeyahay, waddankuna oo u jihaystay waddadii saxda ahayd. Intaas waxay ahayd guul. Cid kastoo nagala soo qeyb gashayna way ku qanacday. Waxaa hogaaminaya wafdiga dowladda wasiirka wasaaradda maaliyadda, Dr. Cilmi Maxamuud Nuur. Waxaa ka mid ahaa oo sidoo kale gudoomiyaha Bangiga Dhexe. Wasaaradaha oo dhan way joogeen. Marka waxaa shirkaasi kusoo gabagaboobay guul ayuu kusoo gabagaboobay.